بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاهم من المنaafiqiin. Waa darsigii 154aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka wule musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi aljiraax: faslu jaraxa xarbiya aw murtada aw cabda nafsihi faaslama wacataqa uma maata biاljurxi falaa damaan, waqiila tajibu diya. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay qofkii nabarka loo geystay haddii xaalkiisu isbedelo kadibna uu markaa nabarkii u dhinto, sidee xukunku noqonaya? Isbeddelkaasi afar xaalo mid buu noqonaya. Xaaladda koobaad, an tatra'a alcisma wey, in qof aan macsuum ahayn la dhaawaco ama qof aan madmuun ahayn iska dhe, mid aan damaan ka waajibaynin haddii la dhaawaco kadibna uu isu bedelo xaalad damaan ka waajibayo, siraayada ama faafidda nabarkii xanuunkiisana uu u dhinto, waa xaalad oo waxaa la eeg bal waa yani waxa weeyaan damaan ma waajibayaayo xaggan dambaa la eegaya, mise waxba damaan waajibi maayo xaggii horaa la eegayaa. Taasi markaa waa xaalad. Iyaduu ku bilaabayoo wuxuu yidhi: jaraxa low jaraxa, hadduu jarxiyo xarbiyan mid xarbiya, kaafir xarbiya, aw murtadan ama mid ridoobay, aw cabda nafsihi ama addoonkii naftiisa ayuu jarxiyey. Marka xarbigu dee waxa weye waa mubaaxu dam, murtadkiina waa mubaaxu dam, waxba kama waajibaan. Addoonku mubaaxu dam ma aha, laakiin de hadduu isla isagii xaqa lahaa uu isagii dhaawaca u geysto, waa sidii qofkii naftiisa dhaawacay oo kale, waxba dee ka waajibi maayaan. Lain hadday wax u waajibaan isaga isla jaarixay u waajibi. Laa yajibu lilmar'i calaa nafsihi daynun, ama laa yahbutu lilmar'i calaa nafsihi daynun, qofka naftiisa dayni uguma sugnaato, walaa calaa cabdihi, addoonkiisana kuma maarata uguma sugnaato. Marka hadduu isagu addoonkiisii uu dhaawaco dee waxba u waajibi maayaan, in hadday waajibaan isla isagun bay ku waajibi waay. Markaa saddexduba waa khayru madmuun, saynu markaa sababtaynu macsuumkii uga baydhnay weeyo. Dee labada hore waa macsuum, kan dambe isaga macsuum maaha lama odhanayo, laakiin madmuun baanu ahayn markuu kii lahaa laftiisii uu dee dhaawacay. Fa aslama, kii gaalka ahaa wuu islaamay kadibna, wa cataqa, kii addoonka ahaana wuu xoroobay. Uma maata, markaa wowgan aw cataq aw baynu markaa ku fasiri, aw cataqa alcabdu wey, addoonkii baa xoroobay la dhaawacay. Uma maata biljurxi, nabarkiibuu haddana u dhintay. Falaa damaana, wax damaanoo ka waajibayaa ma jiro. Wa qiila tajibu diyatun, qiil baa leh mag baa waajibaysa. Kol haddii jarxigu aanu wax damaana waajibinin, alcibratu fi damaani wa cadamihi xaalu ljinaaya, waqtigii ay jinaayadu dhacaysay ayaa la eegaa waxani madmuun miyuu noqonayaa mise madmuun ma noqonayo. Oo dee qof aad xaqba u lahayd inaad disho haddaad dhaawacday kadibna uu xaalkiisu isbedelay, nabarkaagii adiga xaqa ahaa ee garta ahaa ee aan gardarrada ahayn uu dhimashada uu u dhimanayo, waxba kaa saarnaan maayaan.
Kan addoonka ahna isagana saasaa loo ilxaaqiyeyoo kol haddii jarxigii hore asalkaa aanay waxba ka waajibin, waxaan ka ratimayna waxba ka waajibi maayaan, oo siraayadani asalkiibay tabac u noqonaysaa. Qiilkaasi wuxuu leeyahay mayana ee mag baa waajibaysa ictibaaran bixaali istiqraari aljinaaya, waqtulistiqraarkaa la eegaya marka ay halkay ku dambeysay. Marka naftu ay baxay, qudhu ay baxday, dee wuxuu ahaa madmuun buu ahaa, damaan baa ka waajibayey. Qisaasi markaa waajibi mayso oo dee qisaastu nabarkii in horta maarata qisaasta maarata waa mumaathala sida noo soo socota, in nabarkii la qisaas, nabarkuna ma ahaynba wax markaa qisaasi ka waajibayso. Markaa qisaasi marnaba iyadu waajibi mayso. Laakiin qoladani waxay leeyihin, qiilkani wuxuu leeyahay iyadoo meelo kalena wax laga soo saarayo oo masaa'il soo socota, xaaladahan soo socda wax laga soo saarayo, sida xaalad soo socotaba aynu u eegayna xaalu istiqraari iljinaaya, halkanna xaalu istiqraari iljinaaya ha la eego. Oo markaa dee qisaas laa wajha lah, qisaas weji ma lehe e diyaha la waajibiye buu leey. Laakiin muctamadku iyo mansuuskuba waa kaa hore uun. Walow ramaahumaa faaslama wacataqa falaa qisaasa. Farac buu markaa sii raaciyeyoo weli waa tiyun baynu ku jirnaayo, madmuun baa hayru madmuun, hayru madmuun baa madmuun isu bedelaydii baynu weli ku jirnaa xaaladdii koowaada. Walow ramaahuma hadduu toogto wax ku tuuro, fa aslama ay lkaafiru gaalkii, walow ramaahumaa damiirkan xagguu noqonayaa gaalkii addoonkii, markaa xarbigii iyo murtadkiibuu mid ka soo qaaday, ilaan gaal bay isla ahaayeen, addoonkiina mid buu ka soo qaaday. Saasay markaa tathniyadu ay weji ku samaynaysaa. Walow ramaahumaa labadii, kii gaalka ahaa iyo ama xarbi ka dhig ama murtad ka dhigo, kii addoonka ahaa hadduu wax ku tuuro, deetana intii aanay kuba dhicin fa aslama qabla alisaabati wey, intii aanay leebkii la tuuray ama rasaastii la riday intaanay qofkii ku dhicin ayuu kii gaalkaa ashahaatay ama kii addoonka ahaa xoroobay, waana addoonkiisii. Falaa qisaasa, horta qisaas iyadu waajibi mayso, sababtoo ah dee jinaayadu isaabaday maaragtay nabarku isaabada ha ka bilaabmaba ku dhicidda ay ku dhacaysee, laakiin qofkan ficilkiisii dee wuxuu bilaabmay markii uu waxan tuuray, halkaasuu ficilkiisu ka bilaabmay. Ficilkiisu markan uu bilaabmayna madmuun muu ahayn oo damaanba kama waajib, qisaasi suuragalba may ahayn. Iminka goortan uu markaa noqday macsuumkana, macsuumka uu noqday ama madmuunka uu noqdayna waa goor aanu wixii waxba ka tari karaynin, ila leebkii uu sii daayay soo celin kari maaye. Marka horta qisaasi iyadu ma imanayso, ila hadday timaado falkanay ka waajibi, falkuna wuxuu bilaabmay iyadoo aanay qisaasi ka waajibin. Walmadhabu madhabkuse wuxuu yahay wujuubu diyati muslimin mukhafafatin cala alcaaqilati, qof muslina diyadii, waa marka dee xaaladda uu islaamaynu ka qaadayna, addoonkuna hadduu de muslim yahay baa laga hadlaya. Wujuubu diyati muslimin, qof muslina diyadii inay waajibayso oo mukhafafatin la khafiifiyey oo cala alcaaqilati caaqilada la saarayo, oo macnaheedu waa diyo khata weey. Meeshaa diyo khata ayaa ka waajibayse, waajibi mayso diyo camdina waajibi mayso, tushibhu camdina waajibi mayso. Marka meeshan dee duruq iyo waxbaa meesha ku jirto oo la ishaarayaa. Qolaa waxay leedahay waxba ka waajibi maayaan, oo waxaa la eegaya xaaluramyiga markii ganiddu ay dhacday, sidii taa horeba marka aynu xaaluljarxiga u eegeynay, markii ramyigu uu dhacay qofkan waxba kamay waajibayn, markaa iminkana waxba ka waajibi maayaan ayay qola leedahay, oo marka waxa weeyaan wejhiya. Wejhi kalena waa kan oo maya diyo horta way waajibaysaa, diyo way waajibaysaa. Markaa diya way waajibaysaa marka la yidhaha baa haddana khilaaf sii gelaya. Marka waxaad moodaa musanifku maadaama uu khilaafkii khilaaf kala dambeeye yahay, dee duruq saasa kama cabirayaane inuu taasuun Uu markaa madhab uga cabirayo. Marka koowaad horta diya ma waajibaysa mise ma waajibaysaa la isku khilaafaya. Markii diyaa waajibaysa la yidhaahdo ayaa haddana diyadii noocay noqonayso la isku khilaafayaa. Diyaduna dee saddex qaybood weeye: diyo khata iyo diyo shibilcamdi iyo diyo camdi, oo axkaamtoodu kala duwan tahay. Marka wejhiga muctamadkii horta wuxuu leeyahay meeshan diya way waajibaysaa, diya la'aani suuragal ma aha, sababtoo ah qofka nabarku wuxuu ku dhacay isagoo madmuuna, hadur ma ahayn markii nabarku ku dhacay. Nabarkii isagoo madmuunahoo wax ka waajibayaan ku dhacay baanu u dhintay, waxaanu dhintay isagiioo madmuuna oo aan hadur noqonin. Dee markaa laa wajha liihdaarihi, in la ihdaariyo suuragal ma ahoo. Masaladii hore waxay kaga duwan tahay taa hore qofkan dee waxa weeyaan jinaayadii way dhacdayba isagiioo hadur ah ayay dhacday jinaayadu, laakiin imika tan dee jinaayadii weli may dhicin ilaa iyo xaalkiisu isu bedelay xaalo cismo ama damaanuu isu bedelay. Haddaba magta waajibaysaa nooc may noqon. Markaynu dhahno mag baa waajibaysa, waxa rajaxan inay diyadani diyo khata tahay, waayo kan gaalka ah marka aynu dee ka hadlayno dee qofkanuu ku tuuray qof aanay waxbaba kaga waajibayn boobu ahaaba. Marka ninkan qof macsuuma qof ku talagalay ama ay wax kaga waajibayaan ama maba ahaynba. Markaa qofkani maadaama uu sidaasi ahaa, ficilkii jaaniguna uu bilaabmay iyadii oo qofkani aanay waxba u waajibaynin, diyo shibulcamdi iyo diyo camdi toona kama dhigayno, waayo wuxuu wax ku tuuray hadduu xarbi ahaa isagoo xaqba ula inu wax ku tuuro dilaba. Murtadkiina dee dowladdaa disha, laakiin haddana qofkii dilay dee waxba looma qabsan jirin, oo xarbiga ayuunbuu xaggaa kala mid ah xagga hadurnimada. Cabdu nafsihiina isaguna dee kaasunbuu ku dhowaayo, kol haddaan waxba ka waajibaynin markii uu addoonka ahaa, kaasunbuu xaggaa uu ka shabahayuu kala xukun ahaa. Laakiin iyada isaga in arrintiisa la yar cuslayaa way ka fududahay labadan kale, way kala fudud yihiinoo xarbiga ugu xaalad liita, murtadkaa ku soo xiga, kan markaa addoonkaa ugu qawisan, oo isaga in xaggaa markaa camdiga ama shibulcamdiga loo riixo isagu markaa waxa weeyaan waa ku xoog badanaya. Culamada qaarkood waxay markaa taa khata ah ayuunbay markaa ay ishaareenba, shibulcamdiga iyo camdiga may sheegin. Qolana waxay leedahay waa diyo shibhu camdi, oo de ninkani uu ku talagalay ninkan inuu dilo, waxaanu ku tuurana waaba waxaa maaragtay waxa weeyaan aaladii dee qatliga camdiga, laakiin waxay ishkaalu ka yimid un ninkan uunbaa xaggii maaragtay aan dhammaystirnan oo kamaalkiisii ayay wax ka sii noqdeen. Marka diyo shibo camdiha laga dhigo iyo diyo camdiha laga dhigo labaduba halkaasay iyaguna ka soo baxayaan, oo ninkani dee xagga camdigaa buu usii dhoweyba ficilkiisu marka dhinacaa laga eego, de waa ficil uu ku talagalay weeyaan, waa camdi dhammaystiran. Ilan isaga camdigu wuxuu noqonayay xaggii aalada iyo xaggii ujeeddadiisa, labadiiba waa la haya. Marka wixii camdi buu noqonayaa, diyo camdiha laga qaado iyo mayana ee dee waa tan xaaladan dacfigani xaggan dacfigu uu ka jiro ninkan aan kamaal xaggiisii aanay ka jirine, diyo shiba camdiha laga dhigo iyo halkaana ka soo baxaysa. Taasi markaa halkaa ayaa lagaga baxay. Xaaladda koobaad waa an tatra'a alcisma aw yani an yatra'a kownu lmajniyi calayhi madmuunan. Waxaa soo dariyey majni calayhigu inuu madmuun noqdo isagoon markii hore madmuun ahayn. Xaaladda labaad waa cagsigeeda, oo isagoo madmuun ahaa ayay jinaayadu ku dhacaysaa, kadib buu wuxuu isu bedelayaa hayru madmuun, sidii baanu ku dhimanayaa. Waa kan ku yidhi walow irtada almajruuxu, haddii uu ridoobo kii majruuxa ahaa, yacni waxa weeye nabar baa lagu dhuftay, markaasuu isagoo nabarkii qaba oo aan ka bogsan buu ridoobay. Wa maata bisiraayati, isagoo murtad ah ayuu wuxuu u dhintay nabarkii. Fanafsu hadaru, naftiisu waa haduro, wax ka soo qaad male, ilan waa murtade.
Wayajibu qisaasu ljurxi fi ladhari, qisaasuljurxi baa se waajibaya adharku siduu yahay. Wamaata bisiraayati buyna soo yidhi, asxaabtuna saasay halkaa u fardinayaan, laakiin naska umku waxaad moodaa arrintaa inuu ka duwan yahay. Kolley masaladuna masiidu baxhin bay u baahan tahay, oo wuxuu leeyahay murtadkii haddii uu ridoobo oo uu bogsado kadibna dhinto, qisaastii nabarka darafka ayaa waajib, awliyadiisu xaq u leeyihi. Umku saasuu leeyahy, laakiin mukhtasarka ayaa cibaaradiisu ay gaaban tahay oo aan markaa caafimaadka aanay sheegaynin bogsashadaasi. Laakiin umka laba meelood, qofka dabcadii hore haysta mujalladka lixaad safxada 41 iyo safxada 48, labadaa meeloodba way masalada wuu ku keenaya. Markaa bur'i buu shardiyaya intuu bogsaday inuu haddana kadib dhintay, dee markaa siraayo ma noqonayso. Laakiin cibaarada mukhtasarku waa muxtamil inuu siraayo u dhintay iyo in kale. Weliba labada meelood meel ahaan waa ta horaan filayaa, wuu sii qabanaya, wuxuu leeyahay haddii isagii oo aan bogsan uu dhinto, mag unbaa magtii, yani wuxuu jeeda magtii jurxiga ayuunbaa ka waajibaysa. Calaa kulli xaal, bal sida asxaabtu ay hadda u wadaan baynu ku soconaynaa. Ninkii hadduu siraayadaa u dhinto, dee naftii inay hadal tahay hadal kama taagna, nabarkii dee waxbuu waajibinayaa, ama ha noqdo mag ama ha noqdo qisaas. Markaa mag inuu waajibinayo iyada dee hadalba kama taagna, ila qofkan isagoo macsuuma ayuu nabarkani ku dhacay. Markaa nabarkani nabar ay wax ka waajibayaan isagu wuu yahay, laakiin qisaasi ma ka waajibaysaa? Haa buu yidhi fil adhar. Fil adhartaa lafteedana kolley iyadana naska umku wuxuu tilmaamayaa uun labada meeloodba haddii uu bogsaday siduu de isagu udhigayo in qisaastii ay xaq u leeyihiin awliyadiisu, inay xaq u leeyihiin awliyadiisu. Markaa labada jeer saasuu yidhi, mukhtasarkana saasaa ku qoran. Laakiin waxaad mooddaa muqaabil adharkani inay ka soo saarayaan uu mukharaj ka noqonayo xaaladda saddexaad ee noo soo socota, xaaladda saddexaad ee noo soo socota in laga takhriijiyo mooyaane nas ma hayno imaamku uu leeyahayo tilmaamaya inaan halkaa qisaasi aanay waajibaynin. Qisaastani way waajibaysaa, waxaanay u waajibtay qofkani macsuum buu ahaa markii uu ku dhacay, riddadu dib ha ka timaadee, dee horta isla markaasaaba lagugu yeeshay qisaastii nabarkan. Nabarkan qisaastiisii qofkani markaaba wuu kugu yeeshay. Riddadani markaa waxay saamayn ku yeelanaysaa uun dee wixii dambe ee siraayadaasi ku yimaada. Masala markaa imanayso oo dee ninkani isagoo murtada buu dhintay, sida inoo iman doonta awliyaa damka, qofkani xaqii uu lahaa qaadanayaana waa warasadiisa, murtadkuna warasa male, cidima dhaxasho. Haddaba dhimayba isagii ciddan wax qisaasanaysaa ee xaqii u hadhaysaa waa ayo? Faliweliyihi lqisaasu, saasuu odhanayaa mukhtasarku, weligiisii qisaas buu leeyahay. Deetana weligaa mukhtasarku uu yidhi ayaa markaa asxaabtii isku qabteen, waa ayaa cidda weligan la sheegaya. Waa kan yidhi yastawfiihi, waxa fushanaya qisaastii qariibuhu lmuslim, qariibkiisii muslimka ahaa. Waa sida daahirka cibaaradu ay tahay. De faliweliyihi lqisaasu markuu yidhi, dee weligiisi waxaa loo fahmayaa uun kii markaa dee weliyudamkiisa ahaa markii nabarku uu ku dhacay, dee waxa weeyaan ehelkiisa ahaa. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi, waa tafsiirka hadalkii imaamka unbaa laysku hayaaye, alimaamu meeshani warasa ma imanayse, ilaa ninkan cidima dhaxlayse eh, weliga la sheegayaa waa weligii guud ee wilaayada caamka a lahaa oo waxa weeyaan waa dowladdii weeyaan. Markaa asxaabtii baa labada isugu khilaafay, laakiin waxaad mooddaa umku inuu kala saarayo oo yani asxaabta uu kala xukumayo. Waxaa buu leeyay faliwliyaa'ihi, Awliyadiisii waxay xaq u leeyihiin. Dee liawliyaa'ihi haddii la yidhina waxay noqonayaanuun dee qaraabadiisii bay noqonayaan, ilan weliyul amrigu isagu waa mid uune, awliyaa'ihii lama yidhaahdo iyaga. Weliba uu sii tacliilinayaa Shaaficiyo markii nabarku isagu dabcan isagu qaabku u socdo waa nabarkaa ku dhacay isagoo maaragtay waxa weeyaan muslim ah, wuu ridoobay, wuu ka bogsaday nabarkaa, kadib buu dhintay. Markaa jinaaye mustaqira ah buu ka dhigayaa oo iyadu sideeda u istiqraartay. Waxaan dhaxalku ku tacalluqa wixii uu ka dhintay, dee dhimashada markaa iyadu calaaqa tani lama laha. Marka laakiin waa ficlan masaladu si unbaa ishkaal ugu jira, oo siduu ishkaalku mar walba ugu jiraya waxa weeyaan dee ninkani intii uu noola xaqan isagaa lahaa, dadkanna wax xaqoo ay leeyihiin ma jirin. Qofkii hadduu nool yahay majni caleygiioo nool, dadkii kale de xaq uma yaallo. Markuu dhintay wareegidda ayaa la raraya, haddii la raro markii uu dhintayna dee dhaxal buu noqonaya, murtadna lama dhexlaynin. Markaa alishkaalu baaqin, ishkaalkaasi baaqi weeyi. Laakiin aduu bal tashafi iyo waxbaa lagu uno, waxay leeyihin mar hadduu de markii muslimna ahaa dhibaato loo geystay, xanuunkaas iyaga laftooda wuu taabtay, inay markaa aargoosi dareemaan bay u baahan yihiin. Saasaa adu hawl noocaasaa lagu takhriijinayaa. Laakiin alishkaalu baaqin oo bal waayo su-aashu waxaabay noqonaysaa haddaynu nidhi qariibuhu lmuslimu, ninkii hadduu muddoba sii noolaa, kuwii markaa dhaxalkiisa lahaa cid xijaabaysaaba dib maaragtay waxa weeyaan ka soo korodhay, ciddaa xijaabaysa ee xaajibka ihi dee markii jinaayadu dhacaysay inaanay jirinba baa laga yaaba, ama waxaaba laga yaabaa markaa jinaayadu ay dhacaysay kuwii awliyaa damkiisa ahaa ee qaraabadiisa ahaa ee dhaxalkiisa lahaa inay isagii kaba hor dhinteen, kuwo markaa maxjuubiin ahaana ay hadda markaa u hadheen. Marka haddaynu bahashii dhinacii dhaxalka uun ku socodsiinana ishkaalkaasaa soo baxaya. Haddaynu idhaahno mayane kuwa maxjuubiintii soo geli maayaane, markan kale dowladda wareegaysana iyaduna waa mushkil. Marka si walba masalada ishkaalku waa ugu jira. Yastawfiihi qariibuhu lmuslimu wa qiila alimaam. Markaa dee aduu dowladdii ha isugu tagaan iyo qaraabadana ha loo yeero, ha laga talageliyo uun. Ishkaalku marka wuxuu noqonaya haddaba hadday cafiyaan, cafigii ma ansaxay? Cafiga imaamku isagu maaragtay waxa weeyaan saamaxaad muu lahayn. Marka hadday saamaxaan, saamaxaadoodii ma shaqaynaysa? Haddaynu qariib almuslim idhaahno, saamaxaadoodii way shaqayni, maaragtay waxaa loo fuliyadoodii waa la dhegeysani. Marka almas'alatu mushkilatu. Fain iqtada aljurxu maalan, jurxigu hadduu maal waajibiyo, jurxiga ninkan loo geystay ridoobaya, wajaba waxa waajibi aqalu lamrayni min arshihi wa diyatin. Labada ah arshigii jurxiga iyo magtii nafta kolba kooda yaraada ayaa waajibaya. Waqiila arshuhu baa waajibayana waa la yidhi, waqiila hadarun buu noqonayaana waa la yidhi. Saddex weji baa meeshan kuugu sugan. Ninkii nabar baa lagu dhigay, nabarkaasi 50 halaad buu waajibinayey, wuu dhintay, nabarkiibuu u dhintay, maxaa waajibaya haddii nabarku maalan dee khata'ba ahaa oo maal waajibinay? Waxaa lagu yidhi kolba kii yar uun. Hadday magtu yar tahayna magtaa yar baa la qaadaya, haddii nabarku yar yahayna nabarkaa la qaaday. Maalan dee nabarkii marba magtii ka badanaya. Haddii ninkan si khata'a labadiisii gacmood iyo labadiisii lugoodba waxbaa lagu qarxiyey si khata'a, indhihiina wuu tiray wixii maaragtay waxa weeyaan gacmihii iyo lugihiina wuu tiray, isagoo saasuu haddana ridoobi, kadib buu haddana dhintay oo nabarkii u dhintay. Dee saddex magood bay meeshani ahayd: indhihii oo maga, gacmihii oo maga, lugihii oo maga. 300 halaad baa halkaa laga xukumi lahaa. Kolkuu dhintayna muxuu noqonayaa? Hadduu muslim ba ahaan lahaa dee boqolun buu ahaan lahaa. Markaa saa hadday noqoto boqolun baa la qaadi baa laleeyahay. Haddii maxaa loo saa loo leeyahay? Waxaa laleeyahay murtadkii yaanu muslimkii ka xaal fiicnaanin, murtadkii si aanu muslimkii uga xaalad fiicnaan baa saa loo samaynayaayo. Dee hadduu islaamnimadiisii ay baaqi ahaan lahayd uu sidaa ku dhiman lahaa boqolun baa la qaadi lahaa.
Haddii isagii oo ridoobay aynu dhahno 300 baa la qaadaya, riddadii waxbay tartaye, dee marka fasaadulwadci baa dhacaya, wixii ay usuuliyiintu odhan jireen fasaadulwadci, in xukunka iyo maaragtay waxa weeyaan jidka loo maray ama waxa loo daliishaday ay isyeelan waayaan, oo maadaama uu ridoobay halkii horeynu ku daynaynaayo 300 baa loo gaadhsiinayaa. Wuu ridoobaydan inay wax ka dhinta un mooyaane, macno tirta mooyaane, inay macno soo kordhisa may ahayn. Fasaadulwadcigaasa markaa la iska ilaalinaya. Waqiila arshugan isagu muxuu leeyahay? Dee wuxuu leeyahay nafta soo nagan faraha ka qaadnayba, waxa weeyaan halkii hore un hadday qisaas noqoto iyo hadday mag noqoto iyo halkii hore aynu taagnayni, nabarkaasi wuxuu doonaba ha noqdee, ninkan ile naftiisii waa tan faraha laga qaaday ee hadulka ay noqotay, ictibaar ba aanay lahayn, nabarkii un baa la eegayaa buu kaasi leeyahay. Wa qiila hadarun, qoladan waa hadar tidhi, iyagu maxay ka eegeen? Dee waa halkii hore qoladii ku jiraysay, ilan waa kii kusoo yidhi kii ahaa cagsiga markii uu ramyiga samaynayay, waa inag ilahayn qolaa lahayd halkaa waxba waajibi maayaan, oo maaragtay waxba xagga hore eegeysay, qoladan imika xagga dambe eegeysaayo waxay leeyihin naftii mar haddii ay baxday isagii oo aan ahayn macsuum aan ahayn, labadii daraf daraf ahaan buu ayaanu cismoba lahayn, waxba waajibi maayaan. Labadii daraf daraf baanu cismo lahayn, wax alliyaala wax waajibaya ma jiraano, hadar buu noqonayaa. Saasay markaa qoladaasina leedahay, oo dee magta muxuu ahaye arshigu ama jurxiga wixiisu haddii qudhu ay u baxdo naftun buu raaci jiray, iminkana naftii hadar bay noqotay. Kol hadday naftii hadar noqotay, naftii un ha raaco, oo labadii daraf daraf baan cisma jirin buu leey. Walow irtadda uma aslama famaata bisiraayati, halkanna waa xaaladii saddexaad. Labada darafba qofku wuxuu yahay madmuun, laakiin dhexda ayaa waxa soo galay xaalad aan damaan jirin. Soo ma arkeysi? Jinaayadu waxay dhacday isagoo madmuuna, waxaanu u dhintay isagoo madmuuna, laakiin dhexda labada dhexdooda ayaa waxa soo martay xaalad aanu madmuun ahayn. Walow irtada hadduu ridoobo uma aslama oo haddana islaamo famaata bisiraayati, markaa waa maxay? Kaana musliman de, ila walow irtada waa kan ku yidhi, iyo irtada muslim bay ka suuragal tahay, muslim buu ahaa, fajurixa weeyi, waa la dhaawacay, fartada marka wuu ridoobay isagii oo dhaawicii qaba, uma aslama haddana wuu soo islaamay, famaata bisiraayati siraayadii buu u dhintay, falaa qisaasa. Meesha iyada ah wax qisaas la yidhaahdaa ma waajibayso. Wa qiila waxaa la yidhi in qasurat iriddatu, riddadu hadday gaaban tahay oo wakti yar ay tahay, wajaba wuu waajibayaa qisaasku, watajibu diyatu. Watajibu diyatu waa yani waa hadal cusub, qiiladii kuma jirto. Wa qiila in qasurat iriddatu wajaba, eg ila laba arrimood baynu ka hadlayo, qisaasi ma waajibaysaa iyo diya ma waajibaysa, waa ka laba masalo wey. Markaa qisaastii iyada ma waajibayso, qiil baa odhanaya buu yidhi way waajibaysaa, halkaa ku dhaaftaa. Xaaladday waajibaysaana, qisaastu waajibaysaana waa markii markaa riddadu ay yarayd, waktiga soo dhex galay. Xaggii diyada u kaalay, iyada wuxuu ku yidhi watajibu diyatu, diyadu iyadu way waajibaysaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan nisfuhaa baa waajibaya, nuskeed. Masaladan imaamku raxmat ullaahi tacaala caleyhi, imaam Shaafici waa ka hadlay, umkana umka uu kaga hadlay. Qofkii wuu ridoo, dhaawac baa loo geystay isagoo muslima, markaasuu ridoobay, markaasuu haddana soo islaamay, markaasuu dhintay oo nabarkii u dhintay. Qisaas ma laha sida umku uu odhanayo, qisaas ma laha sariixa naska umku waa sidaa. Masale iyada lamida oo minhaajku aanu keenin dee, laakiin inuu iska keena ay ahayd, ilan kuwo lamidaba uu soo dhigay, oo ah mid markaa ammaan leh, gaal dhimiya iyaa la dhaawacay, isagoo dhaawacii qabuu ahluxarbigii ku biiray, uu xarbi isu bedelay.
Haddana caqdulamaan dambe ayuu haddana caqdi kale haddana uu soo galay oo isagoo weli dhaawacii qaba ayaa haddana caqduljizya uu dib u soo galay. Marka haddana dhimi buu dib ka noqday, kadib buu nabarkii u dhintay. Marka masaladaas maxay la mid tahay? Kanay la mid tahay. Madmuun buu ahaa, haddana hadur buu isu bedelay, haddana damaankii buu dib ugu soo noqday. Isagoo damaankii ku jira oo madmuuna ayuu geeriyooday. Halkaasuu markaa umku wuxuu odhanayaa laba qowl buu sheegay, laba qowl ayuu halkaa umku uu sheegayaa. Markaa taana laba qowl buu ku sheegay, tanna qowl quluu ku sheegay. Markaa deetana asxaabtii in naqli iyo takhriij la sameeyo iyaa markaa markaa waqiilad halkan uu leeyahay waa waxa weeye waa duruqda ariiq ka mida. Ariiq wuxuu odhanayaa naqli iyo takhriij buu gelinayaayo labada mid walba laba qowl baa ku sugan. Halkii wayajibu qisaasuljurxi fil adharina halkanoo wax looga takhriijiye un mooyaane iyadana nas kale uma hayno. Inaga ilaa halkaa nas mukhaalifa ma hayno, laakiin halkan baa wax looga takhriijin karaya. Marka waxaad mooddaa halkaana inuu qaatay takhriijka, inuu qaatay halkanna takhriijkii aanu qaadanin. De waa kan halkan falaa qisaasada jasbiyey waqiilan ana ka daba keenaye. Markaa qiil yani waa nooc markaa weji oo kale ah, lakin waa ariiq. Marka qole waxay leeyihin labada masale mid walba laba qowl, maadaama halkaa laba qowl ku sheegay, tan lafteedana labada qowl way yeelanaysaa, oo maadaama ay xaaladi soo dhex gashay, xaaladdaa soo dhex gashay baa shubha noqonaysa xaggii qisaasta. Qisaastuna waa nooc xad oo kale ah, xuduuddana shubhada waa lagu dafciyaa. Markaa qisaasi ma jirayso, qowl abaa ka soo baxaya. Qoladan qiilkale iyagu waxay yidhaahdeen labada qowl ha lagu kala xambaaro. Markaa asxaabta qaarkood baa waxay samaynayaan masalada dhimigana inuu hal qowl oo kan mukhaalifka ah uu ku yiri bay usoo qaadaya, tanna uu sidan yidhi, laakiin xaqiiqadu waa inuu taa laba qowl ku sheegay. Markaa waxay markaa u sawireen in mas'alada dhimigee uu yidhi qisaasi ma waajibayso ay tahay intuu xarbin oo isla markiiba nin soo noqday, isla markiiba mid soo noqday oo deetana caqdi kale loo guntay. Marka halkanna laga hadlayo nin markaa waxa weeyaan muddo murtad ahaa, kadibna sidii markaa haddana soo islaamay, deetana dhintay, deetana muddadaasi uu murtadka ahaa siraayadii ay dee markaa dhici karayso inay maarata wax badan ay usii gudubto. Deetana maxay ku jamciyeen labadii masalo? Waxay laba xaalay aqwaasha ku kala xambaareenoo haddii waktigan uu hadurka ahaa uu dheer yahay oo waqti jurxigii uu markaa siraayo samayn kara ay tahay, falaa qisaasa qowlan waaxidan. Haddii waktigan uu hadurka ahaa ay yar tahay oo intuu rido isla markiiba uu soo noqday, ama intuu xarbi noqday isla markiiba haddana uu soo noqday, markaana inaanay markaa qisaasi waajibayn, taasay markaa iyagu ay ku jamcinayaan. Laakiin waxaa markaa la rajaxayaa in markaa qisaasi aanay jiraynin, ama ha yaraato muddadu ama ha badato, oo shubhadaasaa markaa imanaysa, idraw xuduuda bishubahaat. Ama xaggii magta, dee magtu way waajibaysaa. Maaragtay qowl baa isagu u qaybinaya waqtigii uu hadurka ahaa iyo waqtiguu madmuunka ahaa ayuu u qaybinaya, tawsiic buu samaynaya. Laakiin sida saxdaa kol haddii awaluljinaayihiina uu ahaa labadii darafaynkiiba uu macsuum ahaa, madmuun uu ahaa darafaynkiiba, labadii darafba, magtiisii oo dhammaystiran ayaa waajibaysa. Bal akiid dee xataa maaragtay darafka dambe uun macsuumka noqday, awal ficilka bilowgiisi ramyigii markii maarata waxa wey lagu tuurayey aan macsuum kaba ahayn, waa inagii markaa diya kaamila usoo xukun. Taasina halkaa ayaa lagaga baxay. Walow jaraxa muslimu dhimiyan faaslama aw xurun cabdan facataqa wamaata bisiraayati falaa qisaasa. Waa xaaladda afraad ee tagayurka, isbedelka xaaladiisa afraad weeyaano. Labada jeerba waa macsuum, xaalad cismo la'aan ama wax tira madmuun, xaalad uu hadur yahay oo soo dhex gashayna ma jirto, laakiin wuxuu isu bedelay heer buu damaankiisu ahaayo heer kale ayuu isu bedelay oo markaa heerkii ka sarreeya, saasaanu markaa ku dhintay. Markaa labadii heer keebaa lagu taqdiirinayaa damaankiisii baa laga hadlay. Walow jaraxa muslimun dhimiyan, muslim baa wuxuu dhaawacay mid dhimiya.
Dhimigu qisaas muu lahayne, wuxuu lahaa uun mag buu lahaa, magtiisuna way dhinnay. Fa aslama, wuu islaamay. Muslimku qisaasna wuu lahaa, mag dhammaystiranna wuu lahaa. Aw xurun cabdan, ama mid xor abaa wuxuu dhaawacay addoon cid kale leedahoon addoonkiisii ahayn. Marka dee mar walba madmuun buu ahaa, laakiin qisaas looguma damaanaynin, qiimaa lagu damaanay. Facataqa, wuu xoroobay. Markaa muxuu noqday? Dee qofkii wax u geystana loo qisaasayo, haddii uu maaragtay wax weyaan maal waajibana ay magi u waajibaysa, aan qiima u waajibay, isbeddel baa yimid. Wamaata bisiraayati, kii markaa la dhaawacay ku dalaba ha noqdee, siraayadii baanu u dhintay. Horta falaa qisaas, meeshan qisaas imanaysaa ma jirto. Maxaa yeelay labadii daraf dee daraf baan qisaasi kama jirin. Kii labada darafba ay ka jirtay ee in yaroo takhallul uu dhacay, wakti yaroo wax soo dhex galeen ayaabaynu ka saarnay qisaastii. Kani isagu markaa qisaas ma laha. Xaggii magtana watajibu diyatu muslimin. Markaa waxay yidhaahdeen alcibratu fi taqdiiri damaani xaalu lintihaa, halkuu ku dambeeyey baa la eegaa. Oo halkee laga qaatay? De waxaa laga qaatay qofkii intaasoo nabar loo geystay ee afar magood u waajibtay ee haddana dhintay, waa tan mag qura uun ay ku soo ururtay, xaalulintihaaga la eegay. Markaa kan xaaladihiisu ay isbedbedeleenna halkaasunbaa la ilxaaqinaya. Markaa qadru damaanka waxaa laga eegaa uun isaga xaalulintihaa uunbaa laga eegaa, waa qadarka markii qadru damaan ay tahay. Amaa madmuun ma yahay mise madmuun ma aha, iyada waxaa la eegayaa xaaluljinaaya la eegaya. Haddii yani waxa weeyaan intuu madmuun noqday haddana madmuunnimadii ka baxay, iyada markaa xaaluljinaaya iyaa la eegayaayo, dee damaan wuu u waajibaya. Hadduu markii jinaayadu ay dhacday oo madmuun ahaa, damaan wuu u waajibay wuxuu noqdaba. Walow jaraxa muslimun dhimiyan faaslama aw xurun cabdan facataqa wamaata bisiraayati buu u dhintay, falaa qisaasa, meeshaa qisaasi kama waajibto. Watajibu diyatu muslimin, oo markaa dee waxa weyaan muslim oo de markaa xor ah ayaa markaa waajibaysa. Wahi yaa qaadanaya haddaba imanaysa masale kale imanayso. Kolkuu ninkani addoon ahaa, dee kan dimigaa isaga mushkilad ma laho, wixii dee ahalkiisii baa qaadanaya, ciddii muslimna dhexlaysay baa qaadanaysa. Laakiin kan ahaa addoonka ee isagoo addoona dhib loo geystay, dee nin sayida ayaa xoolihiisii lagu tacadiyey, soo ma, oo wax u waajibaya. Markan uu xoroobayna ee uu haddana dhintayna, dee dhaxlayaal buu yeelanayaa sayidkii ka madax bannaan. Markaa ma dhaxlayaashiisii baa magtan qaadanaya? Ila markan uu dhintay dhaxlayaal buu lahaaye. Mise waxaynu eegaynaa xaaladii jinaayadu ay dhacday oo ciddii markaa nabarkan wixii ka waajiba lahayd ayuunbaa tanna qaadanaysa? Wuxuu yidhi wahiya lisayidi ilcabdi. Jinaayadu markay dhacday, ila ninkan xoolihiisiyo lagu tacadiyey bay ahayde, addoonkaa ciddii lahayd ee sayidka u ahayd ayaa magtan iskale. Oo hadday magtu nabarkiisii ka badan tahay ka waran, waa xaqiisii ka badan baa la siinaya? Maya. Fain zaadat calaa qiimatihi, halkaas hadday qiimihiisii oo dhammaystiran ka dheeraad noqoto, oo dee qiimihiisii 100 halaad ka yaraada weeyo, ilaan magti waa 100 halaade, faziyaadatu liwarahatihi, ziyaadadaa waxaa iska yeelanaya warahadiisa ayaa yeelanaya. Waynuu soo noqon. Walow qataca yada cabdin, addoon hadduu gacanta gooyo, facataqa, addoonkii uu xoroobo, waa isla xaaladii imikaynu ka hadlaynay uun. Uma maata bisiraayati, kadibna uu siraayadii u dhinto, dee inuu madmuun yahay horaad u soo qaato, diyo muslim ay ka waajibayso, qisaasina aanay waajibaynin. Haddaba falisayidi, sayidkii wuxuu yeelanayaa alaqalu, kolba kii yaraada, min adiyati alwaajibati, ee magtii waajibtaya, wa nisfi qiimatihi, iyo qiimaha barhkii. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan alaqalu min addiyati wa qiimatihi, kolba kii yaraada magta iyo qiimihii soo dhammaystiran ayaa markaa uu yeelanaya. Haddaynu fii qowlin taa dambe qaadanno, alaqalu min addiyati wa qiimatihi, iyo masaladeennii hore wahiya lisayidi lcabdi fain zaadat calaa qiimatihi faziyaadatu liwarati, way isyeelanayaan.
Isku mid bay noqonayaan iyagu. Mar walba maxaa la eegay? Isagu maaragtay ma dhaafsanayo wixii maaragtay qiimihii addoonka. Qiimihii addoonka ma dhaafin. Haddii qiimihii addoonka wax ka bataan, warasadaa qaadanaysa. Haddii qiimihii addoonka un magti ay noqoto ama ay ka yaraatana, de isagaa qaadanaya. Ayaa fii qowlin taa iyo halkanba ka soo baxay, oo halkaa markaa mushkiladii kama taagni. Laakiin kan muctamadka noqday isagu muxuu leeyahay? Falisayidi alaqalu min addiyati alwaajibati wa nisfi qiimatihi. Sayidka waxaa loo joogsanayaa qiimaha barhkii baa loo joogsanaya. Markaa qiimaha barhkii iyo wixii ka hooseeya isagaa le, barhka wixii ka sarreeyana warasadaale baa ka soo baxaysa. Markaa soo isma reer soo isma weydaarsana. Maxaanuu suurada ka dhigay? Walow qataca yadda cabdi. Oo markaa waxaa la eegay gacantii. Dee gacantu haddii qofku xor yahayna magta barhkeed bay waajibisaa, hadduu addoon yahayna qiimaha barhkii bay waajibisaa, qiimaha barhkii bay waajibisaa. Marka maxaa la eegay? Qowlka hore muxuu eegay? Dee ninkan ilan addoon dhan lagama diline, gacan baa laga gooyey, gacantuna qiimo barhkeed bay ahayd, qiimaha barhkii buu lahaa, qiimihii barhkii iyo magta kolba kii yaraadaha qaata, dee qiimaha barhkii wax ka badan qaadan maayo. Waxaa markaa daba la isweydiinaya, dee masaladan hore markaa iyadu maxay tahay? Ila tan horeba nabar unbaa ku dhacaye, nabarkan marka hore laga hadlayaa muxuu yahay? Marka sheekheeni Zakariya Alansaari raxmat ullaahi tacaala calayhi baa labada masalo wuxuu ku jamciyey in masalada hore laga hadlayo nabarku markaanu arshi muqadara lahayn ee xukuuma ay ka waajibayso, tan dambana in ay tahay marka arshi muqadara uu leeyahay. Shuruuxda minhaajkuna dee intooda badan dee waa madrasadii Sheekh Zakariye, ilan waa uun Ramli ardaydiisii, Ramligii weynaa, Ramliga weynaa waa ardaygii Zakariya Alansaari. Marka waa madrasadaas halkaasay wada mareen qolooyinka markaa Fatxulwahaabka ama sharx manhajka xawaashida kuleh ayaa ishkaal ku keenay masalada, oo xukuumadu dee hadday waxaa laga yaaba inay 5 halaad noqoto ama 3 halaad noqotee, xukuumadii oo aan wax badanba ahayna wax qiimihii oo dhammaystiran baa lagala mid dhigay. Arshigan de waxa weeyaan nisfu diya waajibinaya, 50 halaad waajibinayeyna nuskaa loo joogsaday, say waxaas ay macquul u noqonaysaa. Marka aduu masaladii markii dabagal lagu sameeyo kutubtii hore iyo wax loo noqdo, masaladan hore waxay mafruud ku tahay jurxigu markuu mag dhammaystiran waajibiyo, sida umka Shaafici masaladu ay ugu qoran tahay iyo mukhtasarka iyo shuruuxdiisa iyo kutubtaasoo dhan. Ee markan ikhtisaarku uu dhacay, muxararkiina sanoo kale baaba isaga ku yar qorane, ikhtisaarku markii uu dhacay ayuunbaa mabay sheegin jurxigani noocuu yahay baan halkan sheegin. Walow jaraxa muslimun dhimiyan aw xurun cabdan baa lagu yidhi, laakiin jurxigaasi noocuu yahay lama sheegin. Culammadan markaa saa ku jamcisayna iyagunbaa ijtihaaday, arrintu saas ma aha. Ee masaladani waxay ahayd labada gacmood baa la gooyey, addoonkiisii baa labada gacmood la jaray ama labada lugood la jaray, kadibna wuu xoroobay, kadibna dhaawiciibuu u dhintay. Dee markaa nabarkan loo geystay sayidka addoonkiisii muxuu waajibinayey? Qiimahoo dhamaystiran buu dee waajibinayay. Ila laba gacmood waxay waajibinayaan qiimihiisii oo dhamaystiran, hadduu xor yahayna magtii oo dhamaystiran bay waajibinayaan. Marka markan waxaa laga hadlayaa waa markaa labada masalo isku mid unbay noqonayaano, isku mid unbay noqonayaano. Mar walba waxaa la eegayaa nabarkiisu muxuu waajibinayey. Hadduu mag dhamaystiran waajibin, yani qiimo dhamaystiran waajibinayey, qiimaha iyo magta kolba kii yaraaduu leeyay. Haddii qiimaha wax ka yar uu waajibinayeyna oo nisfu qiima ama thuluthulqiima wax noocaasa waajibinayeyna, qiimihii nabarkiisu uu waajibinayey iyo magta kolba kii yaraada ayaa isaga xaqiisiiya, inta kalena warasadii baa yeelanaysa. Walow qataca yadahu, hadduu gacanta gooyo, facataqa uu xoroobo, fajaraxahu aakharaani, laba kale haddana isagiyo xor ah ay laba nabar u geystaan, wa maata bisiraayatihim, kadibna uu saddexdii nabar u dhinto, falaa qisaasa cala alawali in kaana xuran. Ka hore ee nabarka hore geystay hadduu dee xor ahaa, isaga nabarkiisu muxuu dhacay iyadoon mukaafa'a jirin, isaga la qisaasi maayo.
Wayajibu cala alaakharayni, labadan dambe way ku waajibaysaa qisaastu. Oo maxay ugu waajibtay? De maxay shariik la yihiin? Ma caamid bay shariik la yihiin mise mukhti bay shariik la yihiin? Dee caamid bay shariik la yihiin. Mukaafa'a la'aanunbaa qisaastu ay ka hore uga dhacday. Labadan dambe de waxa weeyaan waa shariikaa caamidin weeyaan. Marka masalada de waa masale hore aynu soo marnay, ayuunbaa tatbiiq ahaan lagugu keenay, wax cusubi kuma jiraan. Faslu yushtaratu liqisaasi الطرف والجرح ما شرط للنفس ولو وضعوا سيفا على يده وتحاملوا عليه دفعة فأبانوها قطعوا. Waaya, halkan waxaa laga gelayaa, waxaynu halkaa kaga soo baxnay qisaasu nafsi. Qofka inagii nili jinaayada loo geysanayaa maaragtay qisaasta waajibisaa, ama waxay noqon xaggii naftiisa oo qur bay noqon ama qoon bay noqoni. Imikana qoonkiibaa markaa la gelaya. Wuxuu ihi yushtaratu, waxaa loo shardiyaa liqisaasi araf, araf markii araf markaa waa xubnahan dee maaragtay waa gacanta, lugta, dhegta iyo wixii lamidkaa weyn, xubnaha caadi. Qisaasta markaa darafka xubin qofka laga bixiyey marka maarata waxa in loo qisaaso waxaa loo shardiyaa waljurxi iyo qoon, nabar kale oo loo geystay oo aan daraf la gooyey ahayn, maa shurita linafsi, shuruudii nafta. Qatliga maxaynu halkaa soo shardinay? Inuu camdi yahay. Halkanna qacigu ama xubinta goynteeda iyo jare waa inuu camdi yahay. Haddaanu camdi ahayn qisaasi jiri mayso. Halkaa waxaynu soo shardinay qatiilku inuu macsuum yahay ama maarata waxa weeyaan dee kii markaa waxa weyan wax ka waajibaya naftiisu aanay hadur ka ahayn. Halkanna waa sidii oo kale, waa inaanu hadur ahayn. Waxaynu halkaa soo shardinay qaatilku inuu caaqil baaliqo mukalafa ahaa. Halkanna waa sidii oo kale. Inuu multazim lilaxkaam ahaa. Halkani waa sidii oo kale. In mukaafa'a ay jirtay bayna aljaani, maarata an yukaafi almajniyu calayhi aljaaniya. Halkanna waa sidii oo kale. Wixii aynu markaa soo sheegnay oo dhan, shuruuddii aynu halkaa qisaasta nafsiga ku soo sheegnay siday u dhan tahay halkan waa la shardiyaya. Oo hadduu aabbuhu inankiisii gacanta gooyo, dee gacanta loo jari maayo. Walow wadac marka halkaa maxaa kaloo ku soo aragnay? Hadday kooxi isugu tagtoy qof disho waa loo dilayey, sow maaha? Haddaba halkan hadday kooxi isugu tagtay qof gacanta goyso, ayuu waa kan kuu sheego, wuxuu ku yidhi walow wadacuu sayfan, hadday seef duldhigaan calaa yadihi gacantiisa, wataxaamaluu calayhi ay wada cadaadiyaan dafcatan hal mar, fa abaanuuha deetana ay saa ku gooyaan, quicuu dhammaantood gacantaasaa la wada jaraya. Midigtay ahayd mid walba midigtaa la jaraya. Marka waa maxay? Hadday xubin goyntii isugu tagaan, iyagana xubinkaa waa la wada goynayaa weeyi. Haddaba qaabkay isugu tegayaan siduu noqonayaa? Dee qaabkay isugu tegay wuxuu noqonayaa uun sidan oo kale. Ama hadduu mid xaggaa kaga qabto, midna xaggaa kaga soo qabto, oo dhexda isugu yimaadaan gam, soo islamay goynin, lama goynayo. Waayo dee kani intaasuu ninkan intaasuu u geystay, inta kale isagu shaqa kuma lahayn. Marka isaga inaynu isagoo isagu intaa uun gooyey, intaasuun isagu isagoo nabar ilaa halkaasa ku dhigay, inaynu intiisii kala raacino cadaalad daray noqonaysa. Kan kalena qaybtaa kalun buu lahaa. Marka hadday sidaa noqoto qisaasi ma jirayso. Laakiin haddii intay halkaa kaga qabteen ay wada cadaadiyeen, yaa gacanta gooyey, de meel kastoy maraysayba way isla marinayeen wey, saasay markaa noqonaysa. Ya kuwii usha dee maya, kuwaasi ma odhanayno midba qeyb buu dilay nafta, midba qayb buu nafta, midba qayb buu saaray mayn odhanayna? May, ma odhanayno, naftu ma qaybsanto. Laakiin halkan gacanta hadduu midba qayb jaray, dee midba qaybtaa uu jaray un baa lagu leeyay. Markaa fuqahadu waa daqiiqiin weeye, aad bay wax u dhuuxaan, la soco. Walow wadacuu sayfan calaa yadihi wataxaamaluu calayhi dafcatan faabaanuuha quicuu, saasuu ku yidhi. Taasi markaa waa darafkii. Waxaa lagu barayaa markaa nabaradii. Wa shijaaju ra'si waalwajhi, nabarada shijaajta la yidhaahdo madax iyo wejiguunbaa way ka suuragal yihiin. Shijaajtu meel kale ma galaan. Shaja af carabiga, innaga af Somaliga dee malihin. Shaja waa kelmad sheegaysa nabar ku yaalla madaxa ama wejiga qofka maaragtay. Naba dakr malaha waa dakar bay noqonaysaa malaha. Dakarku soo madax iyo maaha un iyo wejiga, wax kale dakar lama yidhaha, soo maha? Haddaba waa saas iska.
Marka waa dakharadii wey. Marka alra'si walwajhidani markaa haddii shijaajba la yidhaha intaasunbay noqonaysaaye, alra'si walwajhidani waa iska ziyaadatu bayaan. Qolyaha qaarkoodna waabay ku dhagaan waxyaalahaasoo kaleo ma ogolo. Washijaaju in la yidhaha bay ahayd baa lagu leeyay. Shijaaju ra'si in shijaaj kale ay jirtaan la moodaya, washijaaju ra'si walwajhi, oo sida adigoo yidhaahda sudaac af carabiga waa madax xanuun. Marka mid shaacira baa sudaacu ra'si yidhiyo waa lagu qabsaday oo ma sudaac kalaa jiraa la yidhi. Maxaa sudaacu ra'si ka odhan? Sudaac waa madax xanuun, wax kalaba ma noqdo. Shijaajna waa saas marka waa dakharadii wey. Cashrun markaa 10 weeyaan markaa dakharadii. Kow, xaarisatun waa xagtin. Wa hiya maa shaqa aljilda qaliilan, waa ta maqaarka uun yar jeexda wax yar, dhiigna ma jiro maaragtay, waxa weya hilib la gaadhina ma jiro, waa xagtin. Wadaamiyatun tudmiihi, wadaamiyatuna waa ka dhiijiso oo ama tii dhiigaysay weeyaanoo tudmiihi way ka dhiijinaysaa maqaarkii, hilib ma gaadhaysa iyada lafteedu, intii maqaarkaa sare ayuunbay jeexaysaa, way xaganaysaa, dhiigna waa ka imanaya. Daamiya baa la yidhaahda. Qolyaha qaarkood halkaa waxay soo geliyaan daamica oo iyaduna cayn ay la socoto. Daamica waa markii dhiiggu uu dareerayo, daamiyana waa marka dhiig yarooni soo istaago. Marka hadda 11 bay noqonay, haddaynu daamicadana tirino 11 bay noqonaya. Wa baadicatun, iyo tii baadicada la odhanayayoo iyaduna hilibkii bay dilaacinaysaayo taqtacu laxma. Badci baa laga keenay, badcigu waa qaciga wey, waa goynta. Markaa hilibkii bay jaraysaa, hilib bay goynaysaa, laakiin aad uma sii gelayso. Hilibka way yar dilaacinaysaa laakiin ma sii gelayso. Hadday sii gasho, wa mutalaaximatun, tii markaa waxa weeyaan mutalaaximo la odhanayay ayaa iyaduna maaratay waa maxay? Waa taquusu fiihi, hilibkiibay sii dhex qaadaysaa wey, tii dhex qaadaysay hilibka wey, laxmigii baa laga keenay mutalaaxima, laxmigii baa laga hilibkii bay dhex qaaday wey. Wa simxaaqun, iyo ta simxaaq la yidhaahdo oo simxaaqu sidiisa waa lafta xuubka yaree cade ka sarreeya ee hilibkiiyo udhexeeya lafta. Hilibka xagga hoose waa kan xuub yaroo cadi kaga samaysan, xuubkaa yaree cad baa la yidhahdaa simxaaq, laftiiyo hilibku udhexeeya. Marka xuubka laftiisa weeyaan simxaaqu. Markaa tii halkaa gaadhay ayaa simxaaq la odhanayaayo tabluqu waxay gaadhaysaa aljildata haragga yar, maqaarka yar ama xuubka yar, allatii bayna allaxmi waalcadmi, ee udhaxaysa hilibka iyo lafta, jildada yar ee udhaxaysa ta gaadhaysa weeyaan. Wa muudixatun, tii markaa mawlaxada ay ma caddaynaysay lafta weeyaano tuudixu alcadma, laftii bay soo saartay wey. Markaa laftii bay soo saartay marka laleeyahay maaha inaad halkaa markaa soo eegtaad laftii cad arkaysa dee meeshuu dhiig iyo hawlo iyo waxbay leedahay laf la arkaya ma jirtee. Misbaarka, misbaarku waa maaha mismaar maaha, waa ba wey misbaar, waa bahalkan lagu cabirayo, lagu eegayo. Ha, bahalkaasaa lagu garanaya markuu saa hadduu laftii garaacayo dee waxa weeyaan markaa laftii bannaankay taallaa wey. Markaa saasaa loo jeeda, maaha in meesha caddaanu soo baxayo meesha dhiig baa leedaho, qofku bilaa dhiig maaha. Wahaashimatun, iyo tii markaa jabisada ahaydoo tahmishuhu tahshimuhu tahshimu lcadma, laftii bay jabinaysaa. Markaa way dilaacinaysaa, dilaac iyo jabniin. Malaha inagu jabniin waxaynu markay riixdo miyaa ya munaqiraday jabniin yidhahdaan. Eeg haashimo waxa weeyaan laftii way jabtay, hadday dilaacda way jabtay, way waxa weeyaan laftii waxaa ku dhacay way dilaacday. Hadday dilaacday haashimaa la odhanaya. Wa munaqilatun baa jirayso, waa riixdo ama kaxayso oo tanqulu meeshii bay ka dhaqaajisay lafta, laftii meesha ka dhaqaajisay. Marka dee jabniin wuu la socon karaa, bilaa jabniinna way noqon kartaayo. Meel hadday dee mafsil ay ka riixday, meel laabata ah hadday intay kala bixisay ay riixdo, maxay noqonaysaa taasi? Waa munaqilo aan laakiin hashmi la socon.
Markaa munaqiladu way dhaqaajisay un weeyaan, ama jabnin ha la socdo ama yaanu la soconin, waa in laftii inay dhaqaaqdo. Wa ma'muumatun tablugu khariiطata dimaaq, mid ma'muumo la yidhaahdo oo umu dimaaq bay gaadhaysaa wey, maskaxda hooyadeed umu dimaaq saas. Markaa ma'muuma waxa weeyaan tablugu waxay gaadhaysaa khariiطata dimaaqi, kiishkii maskaxdu ku jirtay. Qolyahan dhakhaatiirta bal aad u yaqaana inuu tashriixana maynaan dhiganine, maskaxdu kiish bay ku jirtaa baa la yidhi. Kiishka ay ku jirto ayaa maaratay khariidadan ay sheegayaan waa iyada. Marka markay laftii jabtay, hadday kiishkaa dul istaagto oo maskaxdii kiishkaasuni ka xigo, maxay noqonaysaa? Ma'muumaa la odhanaya nabarkaasi ama dakharkaasi. Wa daamiqatun waa tii markaa maskax guurisa ama maskaxda gaadhayo, takhriquhaa takhriqu lkhariiطata weeyaan, damiirka khariidada u celi. Kiishkii bay dilaacisay oo markaa maskaxdii bay dee gaadhay weeyaan, laakiin iyada hadday doonto waxba may geysan, laakiin qofku ma noolaanayaan haddii maskaxdaa la dilaaciyo siduu u noolaa meesha maxaa kiishka haddii la dilaaciyo siduu u noolaada way adagtay, waaba mudafife bay qaarkood yidhahdeen daamiqadu. Waaya wayajibu alqisaasu, qisaastu hadda waxay ka waajibtaa fi lmuudixati faqad, muudixada keli ah. Shan baa ka horreysay soo maha, afarna way ka dambeysay. Waxaa ka dambeysay haashima iyo munaqila iyo ma'muuma iyo daamiqa, afarna way ka dambaysaa, shanna way ka horeysaa. Iyaduu ta lixaad weey muudixadu, shanta dambe ta u horeysa weey. Taasoo keliya ayaa qisaasi ay ka waajibaysaa. Maxaa yeelay inta kale shardi baa halkan la kacayo oo shuruuddii markaynu shuruuddii nafta aynu soo wada dhigno waxaynu ku sii daraynaa wa imkaanu lmumaahalati bilaa xayfin, waa in ay suuragal tahay in wixii wax lamida la qaato iyadoo caaro maarata waxa weeyaan ama maarata ciddi caaradeed aan la xadgudbin. Marka taasi waxay suuragal ka tahay un baa la yidhi muudixada, waxa kale waa isdhaafdhaafaya. Markaa muudixada keliya ayuunbaa qisaasay. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay wa fii maa qablahaa, mayane kuwii ka horreeyeyna iyadana qisaas way yeelanayaan, siwal xaarisa, tii ugu horreysay iyo xagtinta ahayd taas iyada lama dabdin karayee, laakiin intii ka dambeysay waa la dabdin karayaae, kuwaana qisaas baa ka waajibaysa. Markaa waxaa laysku haystaa waa la dabdin karayaa iyo lama dabdin karayo. Dee waxaanay u badan tahay inaan la dabdin karaynin bay u badan tahay. Walow awdaxa fii baaqi lbadan, haddii haddaba uu muudixo ku sameeyo jidhka intiisii kale, ilan waa inagii nidhi dakharadani waa wejigii iyo madaxun bay ahaayeen. Haddii haddaba muudixadii oo kale oo mid iyaduna lafta gaadhay oo laftii caddaysay meelahan kale lagu arko oo taasoo kale uu sameeyo, wajaba alqisaasu fi lasaxi, sida asaxa ah qisaastii way waajibaysaa. Oo laba wejhi baa gelaya. Wejhi wuxuu leeyahay dee imkaan mumaahala la shardiyay soo maha, mumaahaladii waa suuragal, de meeshay doontaba ha noqotee laftiba in la gaadho soo lama doonayo, dee lafta in la gaadho waa la awoodaa, muctamadku saasuu leeyahay. Ka kale markaa wejhiga kale wuxuu leeyahay maya, in wejiga la gaadho, in lafta la gaadho, imkaan mumaahalaha waxbaa dheero, waxa dheeri waxa weeyaan waa in waxani aanu wax kala duduwanahayn. Iminka tan oo kale baaqilbadanka waxay waajibinaysaa xukuuma. Qofka haddii halkan muudaxa lagaga sameeyo ma waajibso arshi muqadara, 5 halaad maaha, waa la xukumaya, waa la qiyaasayaayo. Dee waxaaba dhici kartaa inay gabadhii ka badsato ninkii, oo iyadiina marka dee waxa weya nabarkaa lafta gaari la eege la qiimeeyo foolxumo iyo wax uu ku keenayoo deetana iyada markaa waxa weeyaan qiimaheedii uu qiimo badan isdhimo, ninkiina ay wax badan isdhimi waayaan xaggii awooddii iyo wixii ay dacaadi tahay, isaga quruxdiisa dan badan lagama lehe. Marka waxay leeyihiin mar haddii ay waxani tahay wax xukuumo waajibinaya qisaasi ka iman mayso. Halkaasaabay kuugu caddahay muudixadii ra'siga inay ka duwan tahay. Muudixada ra'sigu arshi muqadaray waajibisaa, muudixada saa'irulbadankuna xukuumay waajibisaa. Markaa Qisaasna ma yeelanaysa buu leeyahay. Kuwan kalena waa la mid ee masaa'ishan kale uu la jamciyey. Walow awdaxa fii baaqi lbadani, badanka intiisii kale hadduu mudixa uu ku sameeyo, aw qataca bacda maarinin, maarinku waa sanka intiisan dabacsan, hadduu qayb gooyo, ya wuu jaray, soo ma arkaysi? Laakiin waa bilaa ibaana sida inoo soo socota. Aw udunin, ama dhegtiibuu qayb gooyey, dilaaciyey miyaanu dhahnaa gooyada malaha inuu meeshaba ka riday baa la moodayaa. Walam yubinhu waa kaa ku yidhi oo aanu laakiin aw baa ii qoran, laakiin waa wowgaasa saxa. Walam yubinhu oo aanu laakiin wuxuu ku yidhi ibaano samay. Ibaanadu waa inuu soo jaro, muu soo jarin oo muu goynin, wuu dilaaciyey, dhegtiibuu qayb dilaaciyey ama sankiibuu qayb dilaaciyey, laakiin may dhicin, meesh bay ka laalaaday oo ka lulataa wey. Qisaas miyay waajibaysaa? Wajaba alqisaasu fi lasaxi. De waaba la arkayaa ilayne mitirkun ha la eego oo dhegtiisii ma thuluth buu ayuu dilaaciyey, ma rubuc buu dilaaciyey, ma khumus buu dilaaciyey. Intii uu dilaaciyey ha loo eego, intii in leeguun isagana ha loo dilaaciyo, ila waxaan loo jeeda la arkaye. Muctamadku saasuu ka eegaya. Kan kale muqaabilkii wuxuu ka eegayaa waxani waa waxay xukuume ka waajibto. Marka waxyaalaha ay xukuumaddu ka waajibayso kama suuragal aha, qisaastii kama suuragal aha buuri. Waay, wuxuu yidhi wayajibu fi lqaطci, way waajibaysaa qisaastii, way waajibaysaa markii qofka laga gooyo min mafsilin, meel laabata ah, xataa fii asli fakidin, xataa haddii gunta bawdada halkaa dee misigta ah, fakidku waa bawdada, laakiin gunteedu de waxay noqonaysaa misigtii bay noqonaysaa, halkii ay laftii misig maarata laftii misigtii tii bawdada ku kala kacayeen. Misigtu mala watan sintan lagu fadhiisinaye, labada lafood halkii ay ku kala baxayeen hadduu halkaa ka soo saaray. Wa mankibin, ama garabkii hadduu soo bixiyey oo de gooyey weeyaan, way waajibaysaa qisaastii. In amkana, waa haddii misigtaa iyo garabkaasi ay suuroobayaan bilaa ijaafatin, iyadoon meeshii la daloolin. Ilan meeshii calooshii baa ka dhow, halkana calooshii baa ka dhow, halkanna feedhihii iyo wixii baa ka dhow. Marka hadday suuragal tahay iyadii oo aan la daloolinin uun in xubinkii la soo bixiyo, markaa waa caado, qisaastii way waajibaysaa. Wa ilaa haddii laakiin meeshii ay ijaafa ka dhacayso oo in markaa meel jaa'ifa ay meeshii ka timaado in meeshii la dalooliyo, falaa cala saxiix, sida saxiix yahay waajibi mayso. Oo de waxa weeyaan xataa hadduu isagu marka hore jaa'ifeeyey, markuu isagu meeshan uu maaratay xubinka ka siibay, jaa'ifana way u raacaysay, isagana intii oo kale haba noqotee hala qisaasa la odhan maayo kol haddii ay jaa'ifana, waayo labada jaa'ifo isku maarata in la maseeyo oo mumaahaladii la ilaaliyo ayaa adag. Marka haddii ay jaa'ifa ka imanayso waa la iska daynaya oo markaa xaggii waxaa loo wareegaya arshigaa loo wareegaya. Haddii laakiin ay suuragal tahay in isaga markaa waxa laftiisi isagana xubinkiisii lasoo mafsilkii laabat halkii laabatadii laga soo bixiyo iyadii oo aan la ijaafaynin, markaa way waajibaysaa. Muqaabilkuna wuxuu ka dhigayaa tabac, jaa'ifadani waa iska tabac buu leeyahay, mushkilad ma. Wayajibu fii faq'i caynin, qisaastu way ka waajibtaa il soo ridideed, haddii qofka isha o dhan ba laga soo tuuro, dee waa xubin dhanoo soo baxay sow maaha, dee isagana xubinku ba laga soo bixinaya. Wa qadci udunin, dhegtii hadduu jaray oo uu markaa waxa weeyaan meeshii ka gooyey weeyaan, isagana waa laga goynaya. Wa jafnin, xirrib hadduu gooyey. Wa maarinin, sankii intiisii jilicsanayd haddii uu jaray, isagana waa la jaraya. Wa shafatin, faruur ama debin hadduu gooyey waa la goynaya. Wa lisaanin, carabkii hadduu carabkii jara waa la jaraya. Wa dakarin, xubinkii taranka. Wa unhayn, xiniyihii hadduu gooyey iyagana waa la goynaya. Wakadaa alyaani, labadii baryoodna waa saas oo kale, iyagana waa la jari. Wa shufraani, iyo farjiga labadiisii dhinac fil asaxi, sida asaxa. Muqaabilku halkan wuxuu leeyahay baridu meel ay ku dhammaata lama yaqaan, Meel ay ku eg tahay waa la isku khilkhilaafi, halkaasi waa ka mid iyo ka mid ma aha. Marka wixii maadaama shufraynkiina waa saas oo kale, xadkii ayaa maaragtay waxa weeyaan aan caddayn oo aan bayin ahayn bila sida xubnaha kale, markaa waajibi mayso markaa isagu leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay waa la yaqaanaa xubin waliba kuwan afartan xubnood la sheegay mid waliba halkuu ku eg yahay waa la yaqaanaa, markaa way waajibaysaa. Wuxuu yidhi walaa qisaasa fii kasri alcidaam, lafaha jebintooda qisaasi ma gasho. Laf la jebiyey adna jebi ma noqonayso, waayo jabninku isdhaafaya. Walahu qadcu aqrabi mafsilin ilaa mawdici alkasri. Marka waa maxay laftii marka ay jabto, haddii aan de xubinkii meesha laga tuurin oon lagama goynin, de iyadu qisaasi ma imanayso. Haddii ay jabtay oo markii ay jabtay xubinkiina uu raacay, oo maalan halkaasuu ka jabiyey laftii, gacantiiba way go'day, halkaasay ka go'day, laf jabtay bay ka go'day meel aan mafsil ahayna. Walahu wuxuu markaa xaq u leeyahay majni calaygii qadcu aqrabi mafsilin, laabatada ugu soo dhow inuu goosto, ilaa mawdici lkasri, meeshaa laga jabiyey laabatada ugu soo dhow. Marka haddii halkan dhudhunka laga gooyey, dee halkuu la baxayaa isna intan kafkuu la baxaya. Wa xukuumatulbaaqi, intana laga qiimeeyuu leey, ila qayb baa ka maqane. Marka intana wuu la baxayaa, inta hadhayna xukuum buu ka qaadanaya. Walow awdaxahu, hadduu lafta caddeeyo, wahashama uu jabiyena, madaxii maalan ku dhuftay, laftii wuu gaadhay, waanay jabtay laftii, dee jabniinkaasi qisaas male. Muudixadana maxaynu soo marnay? Qisaas bay leedahay. Awdaxa, muudixadii wuu goosanayaayo lafta wuu gaadhayaa isaguna. Wa akhada khamsata abciratin, shan awrna wuu qaadanaya, shan neef oo geelana wuu qaadanayaayo. Dee muudixaduna shan bay ahayd, haashimaduna 10 bay ahayd markay muudixa la socoto. Markaa hashmigu shan buu soo kordhiyey wey. Markaa shantii jabniinka ayuunbuu qaadanayaa, muudixadiina waa ka maaragtay waxa weeyaan qisaastay. Hadduu doonana tobankaba wada qaadanayaa de. Walow awdaxa wanaqala, haddii uu madaxiibuu ku dhuftay, laftii way caddaatay, waanay jabtay, waanay dhaqaaqday. Markaa waa saddex shanaad, 15 halaad haddii uu geel noqonayo. Haddii kale muxuu samayn karaa? Awdaxa, horta muudixadii qisaas ahaan buu u qaadan karaa. Walahu casharatu abciratin, 10kii halaad ee kalena wuu qaadanayaayo 15kii munaqiladu ay lahayd, shantii muudixada ayuunbaa laga jaraya. Walow qatacahu min alkuuc, hadduu halkan kafka ka gooyey, falaysa lahu xaq uma laha iltiqaatu asaabicihi, inuu yidhahdo farahan shanta aan la baxaya, soo kafkao dhan maan wada qaadan karayn, waxba haddaan doono intan waaba isaga daynayaa, laakiin kuwanaan midhmidh ula baxaya lagama yeelaya. Sababtu waa maxay? Tacdiib baa, ziyaadatu tacdiib. Qisaastuna mumaathala bay ahayd, isku mid in laga dhigo. Waa sax, waan leenahay farahan adigaa iskale, shantan farood waad iska leedahay, laakiin inaad kulba mid goyso oo cadaab zaa'ida aad markaa qofkii mariso xaq uma lihid. Fain facalahu, hadduu haddaba sidaa sameeyo oo markii aynu gacanta gooso ayuunbuu farihii xabad xabad u goostay, shantiiba waa goostay, cuzira, waa la ciqaabaya. Walaa gurma, waxba se laga qaadi maayo, ilan waxaanuu qaatay waa wixiisii. Iilaamkan xanuujin unbuu sameeyey, xanuujinta saa'idkiina dee qiimo ma laha, markaa xanuujintu qiima may lahayn, waxba laga qaadi maayo. Wal asaxu, weliba waxa asaxsiin yahay ana lahu qatca alkafi bacdahu, halkan haddana inuu sii goosto, isagoo shantiiba goostay, inuu haddana intan ku darsado inuu xaq u leeyahay baa asaxu yahay. Maxaa yeelay de intaba isagaa lahaa, ee waxaynu ku haysanaa uun waa tacdiibku baynu ku haysanaaye, laakiin waxaanoo dhammi waa xaqiisii buu asaxu leeyahay. Muqaabil asaxuna wuxuu leeyahay wuxuu qaatay wax u dhigma wixiiba, ilaan shanta farood maxay u dhigmaan xagga magta? Kafka qofkii gooyey iyo kii shanta farood gooyey isku inun baa lagu leeyey, 50 halaad un baa mid walba lagu leeyey. Marka wax wixii u dhigmuu qaatay, ziyaadu tacdiibna way u raacaysay, wax damba kusoo noqon maayo. Walow kasara cadudahu, hadduu halkaa cududda gooyey, halkan maxaa tirahdaa cudud, Caduud marka waa af carabigii ya dadka qaar ba magac ba yaqaanaa malanaya. Calaa kulli xaal ya magac kale ma haysaan miya? Waan magac kale lahayn. Cududdaasun udaa marka. Halkaa cududda hadduu gooyey halkaasuu ka jaray gacantii, markaa de muu soo bixinine bartankuu ka gooyey ama meelahaasu ka gooyey. Wa abaanahu waa kaa markaa uu soo gooyey. Qutica min almirfaqi, dee waxaa laga qisaasanayaa halkan de tana ugu soo dhow layn, xusulkiibaa ugu soo dhow, xusulkaa laga qaadanaya. Walahu wuxuu xaq u yeelan markaa qataca bay ku ficneed madee, qataca almustaxiqu dii qutica la yidhahda mushkilad male, ilan walahu waa kan dana yidhi walahu ay lilmustaxiq, mustaxiqii waxaa haddana u harhaya xukuumatulbaaqi, inta kale harsan xukuumadeedu. Falow alaba alkuuca, hadduu yidhahdo halkanaan ka goosanaya, isagoo halkaa lahaa oo halkaa marfaqa ka qaadanay ayaa wuxuu yidhi kafkaan qaadanaya, mukina fi lasaxi, sida asaxa ah waa laga yeelaya, waayo waxbuu ka tanaasulay. Hadhowna markaa xukuumada miyaa loogu darayaa intanoo, yani hadduu leeyahay intanaan goosanaya intana ii wada qiimeeya, Ghazaali wuxuu yidhi taa lagama yeelayo, laakiin muctamadka waxay leeyihin waa laga yeelaya. Ninkani xaq bu sideedaba markaad ka tanaasusho qisaastood mag u tanaasusho, dee waa nooc tanaasula weeyaan. Marka haddaad ka wada tanaasusho iyo haddaad qayb ka tanaasusho dee waa iman kartaa. Markaa hadduu marka waxa weeyaan intan qaatay intan kalena ha la ii qiimeeyo uu yidhi, waa loo qiimeynaya. Walow awdaxahu markaa mukina fi lasaxi, muqaabil alasaxu isagu wuxuu leeyahay halkuu xaq u leeyahay waa halkaa. Marka inuu qaato iyo inuu mag u wada bayro wax ka dhaxeeya ma laha oo xaq uma laha. Imika waa kankuu yidhi walow qataca min alkuuci cala alawali falahu xukuumatu asaacidi maca xukuumati almaqtuuci min alcaduud, laakiin Ghazaali taa uu diiday. Walow awdaxahu hadduu laftii caddeeyey, muudixa hadduu ku dhigay madaxii maalan, fadahaba daw'uhu, qofkii indhabeelay ama labadiiba de ama mid ahaa, awdaxahu isaguna sidii oo kale horta muudixadii wuu ka qisaasanaya. Fain dahaba daw, haddii markaa kana uu sidii ku indhabeelo, fadaaka daahirun weeyaan, warku waa cad yahayo dee ninkani wixiisii uu qaatay. Wa ilaa hadduu waxba indhabeeli waayo, dee markaa weli waxba la isdheer yahay soo maaha, adhabahu araggii wuu kaxaynayaa. Muxuu ku kaxayn? Biakhafi mumkinin, waxa suuragal ee lagu kaxayn kara araggii ee ugu fudud. Ilan waxaan lagu kaxaynaya waa dheeraad, inagu araggaynu doonaynaa, araggii baynu ku qasbanay in meeshan laga kaxeeyo. Ninkan uu leeyahay waxayga xaqayga halaga dhamaystiro. Markaa qaabkii loo kaxayn kara loo kaxeeya loo kaxeey loodhan maaye, sida ugu sahlan ee loo kaxayn kara araggii iyaa loo kaxaynaya. Ka taqriibi xadiidatin muxmaatin waa kaa ku yidhi, sida in lagu soo dhoweeyo bir la kululeeyey oo de waxa weeyaan aad loo markaa waxa weeyaan kululeeyey, inay olosho ku dhow. Min xadaqatihi baa lagu soo dhoweynaya halkii ishu ay ku jirtay. Xadaqadu waa intan isha ayaa lagu soo dhoweynaya, deetana araggu markaa sidaa wuu ku tegayaa baa la. Aw wadci kaafuurin fiiha buu leeyahy shaarixu, kaafuur haddii isha la dhigana iyaduna malaha way kaxaynaysaa. Calaa kulli xaal hadda waxaan filayaa dhakhaatiirtu iminka si iska sahlan inay markaa waxa weeyaan uga saari karayaan. Saasaa la samaynayaa. Marka way noo soo socotaa in macaanida awoodaha sida aragga, maqalka iyo waxaa lamidkaa qisaastu inay gasho way noo soo socotaa. Walow latamahu, haddii uu dhirbaaxo latmatan dhirbaaxo tudhibu daw'ahu ghaaliban, sida badan aragga tirta, fadahaba oo uu markaa araggii tiro, uu markaa araggii tago, latamahu milaha waa kaa ku yidhi, sidii oo kale yuu isaguna u dhirbaaxaya. Waa hadday markaa maaragtay waxa weeyaan dee suuragal tahay sidii oo kale oo laga aamin yahay ziyaado.
Fain lam yadhab, haddii uu markaa araggii tegi waayo, udhiba, waa la kaxaynaya, sida aynu soo sheegnay yaa loo kaxaynaya. Marka waxa weeyi macnaheedu waa maxay? Macaanidii iyo lataa'iftii qisaastu way gashaa weeyi. Wasamcu maqalkii kalbasari waa sida aragga oo kale, oo qisaas isagu yajibu alqisaasu fiihi bisiraayati. Haddii markaa qisaas, haddii markaa siraayo lagu kaxeeyo, ilan si kaleo loogu jinaayey isagu ma lehee, isagana qisaastii way gelaysaa. Oo hadduu intuu wax ku dhuftay maqalkii ka tago, wixii baa lagu dhufanayaa. Hadduu maqalkii ka tago waa sax, haddii kalena qaabkii loo kaxayn kara dhakhaatiirtu ay sheegaan ayaa markaa loo kaxaynaya. Wakadaa waxaa taa lamid a albatshu, awooddii gacanta, wadhawqu dhadhankii, washamu urti fil asaxi sida asaxu yahay, iyaguna haddii jinaayo ay ku tagaan iyagana qisaastii way imanaysaayo qaabkii iyagana loo kaxayn karo iyaa loo kaxaynayaa sida asaxu uu yahay. Maxaa yeelay dadkii markaa khubarada ahaa ee dhakhaatiirta ahaa iyo maarata aqoonteeda lahaa qaab ay markaa wixii ku kaxeeyaan ayay helayaan. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay waxaan qaab loo qisaasaa ma jirayse, urtii si loo tagsiye la garan maayo, dhadhankii iyadoon carabkii qofka laga goynin, in dhadhankii un uu ka tago waddo loo maro lama hayo. Carabkii inta qofka la goyn maayo, isagu carabka muu goynini. Marka iyagu waxay leeyihin qoladaa kale halkaa qisaasi ma gelayso. Walow qataca isbacan, hadduu xubin jaro, far hadduu jaro, fata'akala gayruhaa, tu kale ay markaa iyaduna siraayo ahaan u go'do, fartanuu jaray, nabarkiibaa faafay, markaasaa ilaa far kale ayaa iyaduna iscuntay oo go'day iyaduna, halkaasuu markaa ku bogsaday. Ama dee hadday doonto gacantii o dhan ba, gacantiiba saasay ku go'day. Falaa qisaasa fi lmutaakili, waxaa cunmay ee dib isagu markaa waxa weeyaan ka yimid isagu qisaas ma laha. Oo sawnagii dhirbaaxadii indhaha tirtay nidhi araggii waa loo daba soconaya, tan maxaa fartan gacanta kale loogu daba socon waayo? Waxay yidhaahdeen waxyaalahan macnayaasha ahee awoodaha ah, ilan iyagu xubin muuqda maaha, marka iyaga camdigoodu wuxuu noqonayaa uun camdi meel kale ka dhaca, wax meel kale ka dhaca ayuunbaa iyaga lagu kaxayn karaa. Laakiin iyagu de ma laha maaratay maqalkii, wax maqal la yidhaahdo dee meelahan ku yaallaa ma jiro, waa awood gudaha dhegtan ku jira. Urtii waa saas oo kale, araggii waa awood maarata waxa weya ishan ku jirta, laakiin isha ma aha. Amaa xubnahan muuqda baa la yidhi iyaga camdigoodu wuxuu noqonayaa un in iyagii toos loo gooyo, wixii kale markaa waxa ku baaha camdi ma noqonayo. Falaa qisaasa fi lmutaakili. Baabu kayfiyati alqisaas halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.